Asalaamu calaykum, Maama Foos.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Maama Foos, caawa Soomaali Wadani waxaa ayaa ku wareysanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa su'aalo badan na soo weydiiyeen kulankii isku keenista ahaa ee adiga iyo wiilkaada kadib. Waxaan u maleynaya wax badanaa isku hay dambaysa, 10 maalmood wax ka badan ayaa ku dhawaada maanta ka badnaynba, 2dii Abriil ayaan jeclahay. Xilligaas ayaa isku hay dambeysay markii aad wada kulanteen oo idin kulansiinay. Waxaan rabnaa, Maama Foos, bal waxaan rabaa bal inaad nooga waranto wixii ka dambeeyey adiga iyo wiilkaada, waxa idin dhex maray, see xaal yahay, waxa dareenkaadu ah, xaaladaada adiga, bal intaas ba nooga waran adigoo mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa Ilaahay mahadiis, ma garat. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wiilkaygii aniga, maasha Allah, waa wada hadalnaa hadda, waa wada xiriirnaa, 24 saac waa isla soo hadalnaa, waa ila soo hadlaa.
Sax.
Isaga, caruurtiisa, xaasaskiisa, kulligood. Maasha Allah, waan ku mahad celinaya, halkaan aga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Dadka gacanta ku haya, intiina wada xiriirisay, intii islaan oo ii damqatay, intii ayna wada xiriirisay, 114-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamaya, khaasatan qolada hadda haysta oo
Ula joogo dadka ula joogo reer Hargeysa, reer Hargeysa dadka ula joogo.
la joogaan la jooga.
Sax.
Maasha Allah, reer Hargeysa dhammaantood halkaan ka salaamaya, madaxay ii saaran yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkaada marka waxaan rabaa bal dareenkaada wiilkaada maalinta wada kalan, maalinta koowaad waa hadalkiinu wuxuu noqdaa xataa waa isla hadli weyseen, waa isku weydeen. Kadib waxaa bal wada hadalkiinu maalinta meeqa mara wada hadashaan, meeqa maraasa wada hadashaano, bal nooga waran taas dareenkaada, maxaa iska bedel kaa bedelaba?
Wallaahi darankayga aad aada u weyn, aada u weyn. Si kale kuma garatid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaal hataa waa galay oo daawooyin aan qaataa, maqsiin aan qaataa. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahad, maasha Allah.
Isbitaalka macnaha Isbitaalka maxaa u gasha macnaha, maxay tahay dareenkaada macnaha xaaladan darteed miyaa isbitaal u gashay oo masa oo sokorta kuu kacday miya macnaha?
Sokorta igu kacdo, teleefoonaha meel kasta laiga soo garaaca, dal iyo dibad, Soomaaliya meel kasta. Maamo Foosay, xaaladda ka waran oo qof kasta ilaahay. Wallaahi bahasha waa igu kacday. Alxamdulilah, cirbadan qaataa, daawooyinkeeda waa la isiiya, amoxicillin waay. Hadda waxaan jeclaan lahay weliba inaa aan dul taga, maxay ahayd, Addis Ababa waa jeclahay, carruurtii cidla igay. Wallaahi bilaahi tallah, dareenkayga laguma soo koobi kara halkaan.
Marka
Farxadda inta iga bad.
Haye, macnaha dareenka macnaha waxaa leeyahay farxadda intay ka baatay, sokorta lafteeda kacda leeyahay, dhibaato taas lafteedu qayba ka tahay.
Waa kacday saaid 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 weliba, wallaahi bilaahi tallaahi maalinta codka aan duubay iyo hadda wallaahi ka ii kala dheeri wa.
Dhakhaatiirta ku weydiiyey.
Hagaag. Daawadayaal, soo dhowaada. Taasi waxay ahayd Maama Foos oo joogta dalka Jarmalka, Yuusufna hooyadii ah. Sida ayada hadalkeeda ka muuqda, waa Yuusuf hooyadii ayaan ahay ayay leedahay Maama Foos. Walow aan la ogeyn Yuusuf in ay hooyadii tahay in kale aan caddayn hadda loo haynin Maama Foos. Hase ahaatee dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan qaabka qeyradu ay ku jirto iyo qaabka Yuusuf iyo maamada uu isku soo jiidanayo jidhkoodu, iyo sida mar kaste ay uga taxadarayso ama mar kaste ay oola hadlayso ama mar kaste ay u sheegayso in Yuusuf iyo ayada ay xidhiidh gaar ah ay leeyihiin oo aysan lahayn dadka kale soo sheegtay. Waayo waalidiin fara badan baa soo sheegatay in ay dhaleen Yuusuf. Waalidiintaasna kama hayno weli hadalladan soo noqon haya iyo ismaxabayntan iyo farxaddan kama hayno. Waxaa meesha ka muuqata in Maama Foos iyo wiilkan jirkoodu uu isku danqanayo. Hagaag. Kolley maamada waraysigeedii gadaal ayuu wax fara badan buu ahaa iyo u dhinaa, laakiin intan hore baan ka soo qaadanay. Waxay sheegtay inay Jarmalka joogto, in ay fiican tahay, in ay soo bixi lahayd, laakiinse ay xoogow ciyaalkii ayadii ay meesha ay ciyaal la joogto, ayna sheegtay inay soo bixi doonto oo ay imaan doonto magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo ay sheegtay dadkii u ballansanaayeen ee lalahaa magaalada Addis Ababa DNA ga lagaga qaada awa xaggee mari su-aalahaas, dadkiina waa diyaar oo waa la imanhaya bay tidhi.
Maama Foos waxaa kaloo ay sheegtay in wiilkan magaciisa ay sheegtay in uusan ahayn Yuusuf wiilkeeda, laakiin la dhaho Maslax Maxamed. Waxay sheegtay walaaladii oo kale inay la xidhiidhisay oo ay joogaan Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaas uu kala xidhiidho ay ku wada hadlaan. Sidoo kale ninka hadda gacanta ku hayo, khayr Allaha siiya, waxay sheegtay Maxamed in la dhaho yarkaas, ayna iyadii wiilka ay si fiican u wada hadleen. Wiilkuna uu sheegay dad fara badan ba Maama Foosay jira, wiilkana inaad dhashayin kale annagu hadda caddayntii ma hayno. Marka dadka dhan waa laysku keenihayaa, DNA-ga markii la qaado unbaa la kala ogaanaya. Laakiin dareenka gooniga ee Maama Foos la siinaya waxay tahay in ay dhowr jeero hore ay soo wacday oo codkeeda halkan aad ka dhegaysateen, wiilkeeda ay la hadashay ooy isla hadleen. Waxaa kaloo ay sheegtay wiilku inuu dhalay ciyaal lixa, mar kastana ay la hadasho ciyaalkii iyo gabadhii ay gabdhihii u kala dhalay wiilka, labada gabdhood u kala guursaday u kala dhalay ay la hadashay, ay reerka si toosa oola xidhiidho markaste. Marka maamada si gooni ahaana waxaad moodaa inay dadka ooga duwan tahay kale soo sheegtay, wiilkana jidhkoodu uu si gooniya isku soo jiidanhayo oo uu isku raacayo. Marka waxaan leenahay maamada, haddii uu wiilkeeda uu yahay, Ilaahay ha kuu soo sahlo, wayba wada joogaan, way wada hadlayaan. Intaas ayaan leenahay. Waxay sheegtay inuu xanuun uu ku kacay oo ay xanuunsatay oo tabcaan ay gaadhay. Waxay sheegtay koolkii faraha badnaa ee dadkii soo wacayay ee su-aalaha faraha badan weydiinayay, sheekadaas iyo iyada walbahaar qabtay, wixii baa xoogow yara xanuunsatay. Marka waxay tidhi sonkor baan qabay, sonkortii baa igu kacday, ayadii baan ku yara xanuunsaday. Marka maamada waxaad moodaa in ay wiilka ay dhashay. Yuusuf xaaladiisu asaga way iska fiican tahay, halkiisii ayuuna iska joogaa, wuxuuna sugahayaa in DNA la qaado oo DNA-ga asagu yuu ku qanacsan yahay oo qof kasta ku samirsan yahay. Xitaa annaga DNA-ga baan ku samirsannahay, waayo hadda ka hor Yuusuf waxaa ku dhacday in ay qolo qaadato, ay ku tiri anaa idin dhalay. Dhalmadii kabacdi ay qaateen isla joogana, kadib uu noqday inaysan dhalin. Soomaalida waxay ku mamahdaa nin bukow boqolba kuu teli. Qofku markuu uu baadi yahay ama xanuunsan yahay ama waxsi ka yahay, qof kasta talo oola imaan. Marka Yuusuf asagu waa inuu markasta talo joogo u ahaado si loogu taliyaana wuxuu ka sugahayaa dadka hadda gacanta ku haya iyo nidaamka u raacaan. Laakiin nin asagu keligii wax goosan kara ama qofkana ay dhalay dhihi kara ma aho. Si kasta hadday Maama Foos u dhahdo aniga ayaa ku dhalay, wiilkaygii baa tahay ay dhahdo, asagu ma dhihi karo adaa i dhalo, annagoonama si iskuma raacayaan, waayo caddayn lama hayo. Caddayn wax la dhaho, wax caddayn la dhaho inay isdhalin kale lama hayo. Ninkan 30 iyo dhowr sano jir weeye, asagoo 4 sano jiro buuna yuu dhumay oo la qaaday. Marka wax dhalay iyo wax kale ma kala yaqaano. Waa nin dad kale ay soo korsadeen oo soo xanaanaysteen oo soo weynaaday weye ninkaas. Marka Maama Foos waxaa lagu caddayn karaa hadday iyada soo sheegatay, ee dad kaloo Soomaaliyeed oo waalidiinana ay soo sheegteen, dhammaantood waxay noqonaysaa markaas in dhiig laga qaado gooni oo DNA la dhaho, DNA-ga oo dhacaana oo gowsaha salkooda laga qaado, kadib baa la ogaanaya marka qofka dhalay saas ku qaadan. Marka maamadu waa tii hadda soo hadashay, waa tii mar hore soo hadashay, mardaam wiilkayga ku haysa la xadhiisa u jirtan qanaysa. Marka waxaan leenahay wiilkeeda hadduu yahay, Maama Foosay, Ilaahay kuusoo dhaweeye. Annagana wax badan baan u hadalnay, wax badan baan kula raadinay, wax badan baan kula naxnay. Waxaan leenahay adigii wiilkaadii Yuusuf la dhihi jirayna Maslax, Ilaahay ha gacantii isku kiin soo geliyo idinkoo nabada. Dhinaca kale DNA oo marka hore war aan ka sii daynay oo la reebay bacdu Ramadaan in laysku imaado halkaa DNA lagu qaado, DNA-ga dib buu u yar dhaco, wuu yara dahasan yahay, laakiin waa la qaadaya oo waan halkaas iyadana waan sugaynaa oo wiilashii hadda waa diyaar, kharashkiina hadda waa la diyaarinaya, wax yar baa ka dhiman, laakiin qeybta xag u badnaa gacanta lagu haya. Marka waxaan leenahay daawadayaal, Yuusuf iyo hooyadii Ilahay ha isku soo sahlo. Muuqaalka inoo sheergaray.